Oo haddii alla kuurayo mashaariicda iyo waxqabadka aad ka qabateen iskuulka Dhagaxanyacaddo. Iskuulkan dayac badan baa ka jiray hadda ka hor, waxqabadka ka hor. Dayac badan oo ka jiray wuxuu ahaa labadaa qol keliya ka taagnaa meesha.
Mashaariicdan aan suganay oo muddo badan aan u baahnayn, haddana naloo fudiyey, waxa weye waa waxqabad aad iyo aad u wanaagsan oo aan suganay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaan cid alla ciddii mashruuca hawshiisa ka qayb qaadatay oo ugu horraysa degmadu. Ilaahay waxaan leenahay ka ajar siiyo.
MCH ay horay uga suurtageliyeen, Ilahay baa suurtageliya, iyaguna ay maxaa tidhaahdaa wax ka qabteen oo hawsheeda ay lahaayeen qabadkeeda waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxqabad kale oo badan inay maxaa tidhaahdaa deegaanka ka qabtaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay imaanshahooda. Waxaan soo dhoweynaynaa waxay qabteen. Waxaan leenahay.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii January 2022-ka, waxaan joognaa Jeexdin, anigoo ah Injineer Cabdinaasir Cabdisalaan oo ah fuliyihii mashaariicdan laga fulinayay Jeexdin. Waxaan ka fulinay Jeexdin laba mashaariic oo kale ah: Jeexdin iskuul oo loo dhisayey deyd iyo qolo la dayactirayo, iyo MCH-ka oo loo wareejinayay deyd cabirkiisu yahay 60 60. Maantana aan u taagannahay xarig jarkiisii uu xarig jaraya guddoomiyaha iyo wasiirka howlaha guud.
Maasha Allah, sida quruxda badan mashaariicdan naloogu keenay oo duqa degmada, wasiirka howlaha guud noogu yimaadeen, gudoomiyaha Jeexdimeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Mashaariicdan aan suganay oo muddo badan aan u baahnayn, haddana naloo fudiyey, waxa weye waa waxqabad aad iyo aad u wanaagsan oo aan suganay, muddo badanna naga maqnaa. Sida quruxda badanoo naloogu keenay oo naloogu fuliyey, labaduba wax loo baahna. Iskuulku waa muhiim. Waxaad magaalada deegaanka ay ku soo baxdo waxa weeye waa iskuulka. Muhiimaddu waa MCS-ka oo ayadana waxa weeye loo baahan yahay oo wax lagama maarmaana. Waxa weye deegaanka Jeexdimeed mashaariicda la keenay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa sida quruxda badan oo hambalyada oo aan u suganay, baahidayadiina loo tafafidiray. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Bacda salaan, waxaa deegaanka laga qabtay laba mashruuc aad u qiimo badan. Meeshaan walta waxaa ka dhisnay laba qol oo keliya. Waa MCH-kii, waa qaybta caafimaadka. Waxaa loo wareejiyey deyr 60 60 ah oo si fiican u tayaysan oo ganjeel aad u adag la geliyey. Iskuulka sidoo kale waxaa la wareejiyey deyr 60 60 ah. Waxaa kaloo lagu sameeyey dayactir safiitooyin iyo maxaanku idhahdaa gacanintaba iyo laba suuli oo iyagana maxaanku idhahdaa loogu daray. Mashruucaasu aad iyo aad wuxuu ahaa shay baahidiisii meeshiisa ku timid oo iskuulkuna dayr ma lahayn, MCH-kuna dayr ma lahayn. Waxyaalaha kaloo hadda iskuulka ku siyaadada ah, qolalku iyagoo dhisan bilaa safiitay ahaayeen oo fasalka iyo fasalka dhawaaqoodu waa ismaqlayeen. Hadda laakiinse safiitaa la geliyey, si fiicanna waa loo dayactiray. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dhammaan cid alla ciddii mashruuca hawshiisa ka qayb qaadatay oo ugu horraysa degmadu. Ilaahay waxaan leenahay ka ajar siiyo. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan reer Jeexdimeed nahay inaan mashruucaas gacan ku hayntiisa iyo sii hayntiisa iyo ilaalintiisa aan mas-uul uga nahay degmada. Waana salaamantii.
Sacaadata wasiir, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaad nala xarig jartid Oo noo xarig jirtid mashaariicdii maamul daadejinta degmada Gaalkacyo ay fulinaysay, dowladda Puntlandna ay maalgelinaysay. Mashaariicdaasoo ka koobnaa lix mashruuc, saddex mashruuc oo caafimaadka ah iyo saddex mashruuc oo waxbarashada ah. Jeexdin waxaa golihii deegaanka oo naga horreeyey u xuleen labadan mashruuc oo ah mashruuca daydka lagu wareejinayo health postka iyo mashruuca dayactirka qolalkii saddexda ahaa ee iskuulka iskutashiga loogu dhisay iyo dayd isna 60 60 ah. Waxaa kaloo ka socda Jeexdin mashaariic guriyeyn ah oo 200 oo guri loo sameynayo dadkii danyarta ahaa ee 2017 abaartii Sima ka soo baxay. Waxay kaloo Jeexdin martigelisay 500 oo qoys oo ka mid ah dadkii walaalaheen ahaa oo laga soo barakiciyey degmada Laascaanood sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisii, oo dadka reer Jeexdineed ay dhulkii ugu deeqeen oo lacag la'aan ah, qoys walbana uu degan yahay dhul 15 15 ah oo isagu leeyahay, degmaduna ay u samaynayso sabarloog. Mashaariic horaa ka fushay oo iskutashi kulligood ahaa. Ceel baa laga qoday, MCH ka labada qol iskutashi baa lagu dhisay, iskuulka iskutashi baa lagu dhisay. Mashaariicdii ugu horreysay dowladda fuliso waa kuwaan hadda deydadka aan ugu samaynayno caafimaadka iyo waxbarashada iyo labadaa 100 oo guri. Insha Allahu tacaala waxaa iyana qorshaha ku jira ceelka in la dayactiro, haanta iyo bamka iyo kulli wax laga qabo, biyahana la gaarsiiyo dadkan walaalaheen ah oo soo barakacay oo runtii hadda biyaha tunka ku qaata, dhib badanna kala kulma. Marka dhammaan mashaariicdaas dowladda Puntland oo adigu aad maanta wakiilka tahay ayaa fulinaysa, maalgelinaysa. Degmaduna waxa weeye contribution oo ku yeelatay, wayna fulinaysa haddii Alla idmo. Sharaf weyn bay noo tahay inaad furihii ku wareejisid guddoomiyaha deegaanka haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado deegaanka Jeexdin, isagoo ay ka hirgashay mashaariicdii ay fulinaysay dowladda Puntland, maalgelinteedana lahayd. Sida wada ogsoonnahay, mashaariicda JPLG-ga 60% dowladda Puntland ayaa maalgelisay. Degmada Gaalkacyo lacag bay ku dartaa, dowladda dhexe 5% iyo 20% bay sanadka ka dhigtay. Hay-adaha caalamigana contributionka ay waxqabadka markay arkeen reer Puntland ay qabsanayaan bay iyaguna wax ku daran. Waxay farxad gelinaysaa inaan maanta imaado dadka isku tashigii ay qabsadeen in dowladduna uga mahad celisay ciddii wax qabsatay in wax la taro, maadaama maanta MCH kan iyo iskuulkaba labadaba wax loogu daray. Inta kalena dowladdu waa dhammaystiraysaa. Ceelkii waa yaallaa magaalada, in biyihii la gaarsiiyey baa u hartay. Wakaaladda iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta macdanta iyadana waa gaarsiin doonaa haddii Allah ogolaado. Waxaan rabaa inaan reer Jeexdinlaha loo dhaho, deegaankan waxa laga dhisay waa public, waa wax ummaddu wada leedahay wey. Maaha waxa idinka goonni u leedihiin, maaha wax qof shakhsiya u leeyahay. Sidaa idinku u garatay inaad iskutashigiina ku bilowdaan waxa dadka ka dhaxeeya, iskuulka, caafimaadka, rugta booliiska, biyaha, xataa dhulku waa dhul dowladeed wey. Sababto hadda dhulka waa laska boobaa, laakiin waxaa la rabaa meel kasta oo looga baahdo dan. Magaaladan intaa leekaan mayso, way ballaaranaysaa mustaqbalka. Meel kasta waxaa looga baahanya in laga helo dantii guud. Waxaan kula dardaarmayaa marka ilaalinta deegaanka ee ugu horreyso daaqa iyo dhirta, ee ugu horreyso hantida ummadda ee la wada wadaago.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo. Waxqabad sida dhool hilaacay.
Degmada Gaalkacyo, maamulka degmada Gaalkacyo iyo wasiirka, guddoomiyaha Maxamuud Cabdinuur degmada Gaalkacyo iyo wasiirka howlaha guud Iyo agaasimaha howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, oo noogu yimid maanta kormeer oo kormeerahay deegaamadooda, deegaan ka mid ah Heema uu ahaa, ayaga oo xarigga ka jarayay maanta MCH ay horay uga suurtageliyeen. Ilahay baa suurtageliya, iyaguna ay maxaa tidhaahdaa wax ka qabteen oo hawsheeda ay lahaayeen qabadkeeda. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxqabad kale oo badan inay maxaa tidhaahdaa deegaanka ka qabtaan.
Xarigga ka jaraynaa lix mashruuc oo mashaariicdii maamul daadejinta ahayd ee dowladda Puntland ay ugu talagashay maamulka degmada Gaalkacyo in ay fuliyaan, kana fuliyaan deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo, oo ay ka mid tahay deegaanka hadda aynu joogno Heema, deegaanka Alabooqad, deegaanka Dhagaxyacaddo, Jeexdin iyo Tawakal. Heema hadda waxaanu ka xarig jarnay qolkii hooyooyinku ay umulaha ku umuli lahaayeen, oo qol weyn oo waasac ah, looguna talagalay in hooyooyin badan ay halkaas waxa weye ku umulaan xilliyo isku mid ah. Awalna waxay ahayd halkan, xaruntan waxay ahayd health post, marka waxay hadda u guudhay MCH. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in la qalabeeyo, dawadiina la keeno, dowladda Puntland ay dii lahayd arrintaas fuliso. Waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono hooyooyinkii waxa weye xilliyada uurka ama dhalmada dhibta tirada badan la kulmi jiray oo loo qaadi jiray magaalada Gaalkacyo, inaan loo qaadi doonin hadda wixii ka dambeeya, ay ku umuli doonaan MCH kan Heemo ku yaala, iyadoo hooyadu ay gurigeedii iyo caruurteedii la joogto. Sacaadata wasiir, sharaf bay noo tahay inaad shaqada tan aad awal kala socotay heer Puntland level ah, oo aad dadkii wax ka soo dhiraandhiriyey adigu aad kow ka ahayd, in maanta aad xarig jarkeedii la soo kulantid sharaf bay noo tahay. Anoo ku hadlay afka maamulka ee degmada Gaalkacyo iyo degsiimada Heemo intaba, runtii waxaan jeclaan lahaa inaynu ku wareejinno guddoomiyaha deegaanka furayaashii xaruntan cusub aan.
Maantay 30-ka bisha koowaad 2022, deegaanka Heemo waa deegaan nasiib badan runtii, oo ah deegaanka sanadkii ugu horreeyey shaqooyinkii ugu horreeyey ee qaybtii ugu horreysay ka dhammaato lagana daahfurayo maanta, maadaama mashaariicdan dadka deegaanku ay aad uga faa'iidaysteen. Waxaan u mahad celinayaa intii mashruucan ka soo shaqaysay oo igu horreysa degmada iyo tiimamkii wasaaradda howlaha guud iyo arrimaha gudaha iyo dhammaan bulsho tiimamkii dowladda u matalayay inay soo dhiriyaan mashaariicda noocan oo kale ah. Waxaan rabaa deegaanka Heemo sida quruxda badan ee loo dhisay meeshaan, hoolkan weyn ee loogu talagalay in hooyooyinka ku umulaan, in sida uu hadda u quruxsan yahay uu mar walba u quruxsanaado, nadaafadiisa la ilaaliyo, ka warqabkiisa la ilaaliyo, daryeelkiisa la ilaaliyo, ay noqoto meel uga baaxdaan baahidii safarka dheer loo geli jiray ama Gaalkacyo ama meelo ka shisheeye loo aadi jiray, ay noqonto maanta idinkoo gurigiina jooga hooyo kastoo u baahan daryeel caafimaad ay ka hesho MCH kan. Maadaama maanta health post ka guudheen MCH guudheenna, farxad bay noo tahay. Waxaan jecel lahay dowladdu wixii waxqabada oo loogu talagalay deegaankan wuu imanayaa insha Allah, step by step baynu qaadanaa. Mashaariicda dambe JPLG ga ka faa'iidaysan doontaan sidaa kan uga faa'iidaysateen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Horumarka ku dhawoobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhawoobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku taree.
Dhashana waa aayaheede.
Ku tiirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku taree.
Dhashana waa aayaheede.
Ku tiirsa dhulkaaga hooyo.
Dhulkayguna waa ammaan.
Noqday wasiirkii howlaha guud ee Puntland iyo dooqe degmada Maxamuud. Waxay noogu yimaadeen mashruuc laga fuliyey halkan oo ahaa laba qaybood. Qayb ah hoolkii quudinta ardada halkan ku nool, muxuu ahaa IDP-ga iyo deegaanka, oo tiradoodu tahay 600 iyo in ka badan. Qolkaas loogu talagalay quudinta oo shaqadiisii dhammaatay waxaa weheliya dayactir lagu sameeyey haantii biyaha ee iskuulka oo bannaanka iyo gudahaba ka dayacnayd. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay Inuu noo yimaado galabta wasiirka howlaha guud ee Puntland, guddoomiyihii degmada Gaalkacyo qaybta Puntland, injineeradii dhisay shaqada tan qabtay iyo waxgarad la socda oo ka tirsan deegaanka iyo IDP-ga Halabooqad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay imaanshahooda. Waxaan soo dhoweynaynaa waxay qabteen. Waxaan leenahay haddii adduun ma dhammaystira, laakiin aad baan ugu faraxsannahay wax hadda qabyo aan hadda saakirta dalbayna.
Madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu kuma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu kuma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco
oodiyo dhacanta udhe.
Dhagaxanyacaddo oo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa habka wanaagsan oo haddii alla kuurayo mashaariicda iyo waxqabadka aad ka qabateen iskuulka Dhagaxanyacaddo. Iskuulkan dayac badan baa ka jiray hadda ka hor, in waxqabadka ka hor dayaca badan oo ka jiray wuxuu ahaa labadaa qol keliya ka taagnaa meesha. Dayaca ka jira wuxuu ahaa xag dayd ma lahayn, biyogelin ma lahayn, haan barkadahoo biyaha laga caba iyaduna meesha ma lahayn. Dayacaas aadka u tirada badan, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa waxqabadka guud oo aad ka qabateen oo kala duwan, oo ay ugu horeyso daydka 50 50-ka intaa tiro la-eg, daydkaas oo faa'iido badan oo haddii la kuro xaggii amniga ardada, haddii la kuurayay iskuulkaba laga helay oo nadaafadda laga helay. Waxaa kale oo iyadana haddii la kuu roon yahay xusid mudan, biyo ma lahayn iskuulka oo caagadaha ardada waxay kaga soo qaadan jirtay magaaladii ka soo qaadan jirtay. Aad iyo aad baa marka iyadana waxaan uga mahad celinayaa biyogelin aad u ballaaran baa iskuulka ku jidha, barkadihii bay ku jirtaa, qasabadii bannaanka, suuliyadii, meel walba nadaafadii guud oo dhan, cabitaankii, qubayskii, wax walba kafaa'i bay noqdeen. Midda iyaduna la midka ah, haanta haddii la kuu roon yahay iyaduna halkaas ku taalla oo aad arkaysaan baa iyaduna haddii la waxqabadkii iyaduna qayb ka ahaa, iyaduna haddii aad mataqaanaa loogu liibaanay oo hadda geedaha tallaalka oo dhan iyo waxaasoo dhan iyo suuliyadoo dhan haantaa waraabisa, waxaasoo dhan dhimaal bay ahaayeen oo wax mataqaanaa haddii alla kuu roon yahay qorshahoodu mataqaanaa awal la haystay ma ahayn. Mudana guddoomiye sacaadatul wasiir, wax badan baa mataqaanaa haddii alla kuu roon yahay deegaanka ka qabateen.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.